Maamulka Puntland ayaa maanta rag qaali ah oo saraakiila ku waayey dagaalka nafhurka ah ay kula jiraan kooxda Daacish. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cornel Gurey Huruuse, Allah ya raxma, waa uu dhintay. Sidoo kale ninkaa kale ee halkaa ka muuqda magaciisu waa Fu'aad Xanaano ama Fu'aad Xanaano, waana mid ka mid ah saraakiishii ugu cuslaa ee maamulka Puntland, isagana dhaawac culusaa soo gaaray. Labadooda keliya maaha ee khasaare kale ayaa jira. Daacish ayaana markaan u muuqato inay taatika shirqool ah islamarkaana dagaalkii infantariga ahaa ka duwan ay la ciyaarayso maamulka Puntland. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sidee ayay saraakiishan u dhinteen una dhaawacmeen? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrintan iyo sidoo kale ku dhowaad 100 miinooyin la aasay ah oo maanta ciidamada Puntland ku guulaysteen inay saaraan ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey taariikh aan hore loo arag, taasi oo ah in laba cadow oo aan la istusi karin siyaabo kala duwan iyo wakhti aan isu dheerayn uu la qoslay labadii hoggaan ee adduunka isku nacba. Haddaba arrintan maxaa laga dhaxli karaa? Dad waa rag waaye arag ah oo ku talinaya in madaxweynuhu arrintan uu halis kala kulmi karo, xitaa labada ama Itoobiya ama Masar madaxweynaha inay mid dili karaan ayay dadka qaar sheegayaan. Waxaan idiin sii dayn doonaa cod laga qabtay mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed, weliba odayaasha ah oo talo weyn bixinaya, islamarkaana madaxweynaha arrintan waa ku dhaliilaya inuu laba deb ama deb iyo basiin dhexda ka galay. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawada adigu aragtidaada dhiibo, sidee ayaad u aragtaa arrintan Puntlandsa? Maxaa u xala maadaama Daacish ay la timid taatiko ay ku xasuuqayso haldoorkoodii? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale, ma sax baa in Madaxweyne Xasan isku wado Itoobiya iyo Masar oo aan ognahay cadaawadda dhexdooda taalla? Soomaaliyase maxay kala kulmi kartaa in labadaa cadow ay isku dhex wado? Aragtidaadu waa muhiim ee qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo sida aan ognahay Puntland ay ku jirto dagaal dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana ay isaga xureynayso kooxda Daacish ee dhulka buuraleyda ah waqti dheer ku dhuumaaleysanaysay, ayaa hadda waxaa muuqanaysa in Daacish beddesho taatikadii dagaalka, iyadoo markaan ka meermeeraysa inay dagaal foolka foola la gasho ciidamada ammaanka Puntland. Waxayna markaan la yimideen taatiko u muuqata in ciidamada Puntland aysan aada ugu feejignayn marka la qiimeeyo dhowr mar oo arrimaha noocaana ay dhaceen. Puntland maanta waxa ay saraakiil miisaan culus oo qaali ah ku weyday, qaarkoodna dhaawac uu ka soo gaaray ee dhibaato lagu gaarsiiyey rag mas-uuliyiina oo saraakiil u badan oo ka soo baxay ee gobol ka mida gobollada Puntland, islamarkaana ku wajahnaa dhulka buuraleyda ah. Waxaa ka dhintay saraakiil ama sargaal si aada loo jeclaa, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo, waa ninka halkaa aad ka aragtaan, Cornel Guray Huruuse, wuxuuna ku shahiiday islamarkaana ku dhintay qarax miino oo kooxda Daacish u gelisay waddada xilli uu gobolka Sanaa ka yimid, islamarkaana ku wajahnaa dhulka buuraleyda ah. Corneylka ayaa waxaa la sheegay in gaari ay saaraayeen isaga iyo ciidamo badan miina waa miino uu ku istaagay, sidaana ay ula qaraxday isagoo bartaa ku dhintay. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo kale ay qaraxan yacni ku dhaawacmeen, iyadoo khasaare kalena uu jiro. Dadka dhaawacmay sidoo kale waxaa ka mid ah taliya Fu'aad Xanaano oo isagu ah ninkii hogaaminayay ciidamadan miinadu la kacday. Weli Puntland kama hadlin arrintan, laakiin waxaa muuqanaysa in Puntland ay yacni Daacish bedesho taatikadii dagaalka, iyada oo qarax geed lagu dhajiyey iyo sidoo kale mid dhulka la geliyey miinooyin geeda lagu xiray iyo kuwo dhulka la geliyey ay markaan ciidamada Puntland doonayso inay ku baabi'iso. Saacadihii lasoo dhaafa sidoo kale miinooyinkaas ayaa laga soo saaray dhowr meelood. Ciidamada Puntlandna waxay sheegeen ilaa iyo 68 miino dhulka lagu aasaya oo ay aastay kooxda Daacish, islamarkaana doonaysa inay ku dhibaataysa ciidamada Puntland ay soo saareen. Puntland ayaa dagaalkan waxa ay ka gaartay guulo waaweyn, iyadoo saldhigyadii ugu waaweynaa kooxda Daacish gacanta looga dhigay, laakiin Daacish ayaa u muuqata inay markaan taatikadii dagaalka bedeshay, islamarkaana ciidamada Puntland qaab shirqool iyo sidoo kale hoosaasina ay u dhammaynayso. Haddaba maxaa la gudboon ciidamada Puntland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku gudbi si looga adkaado kooxdaas. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafo ku sugnaa dalka Masar ayaa waxaa safarkiisa uu kusoo gabagaboobay si guulle sida muuqata, iyadoo mar kale la arkay madaxweyne Xasan oo la qoslaya Cabdilfataax Al Siisi. Shalana wuxuu la qoslayey ninkii Abiy Axmed ahaa. Arrintan waxaa la leeyahay Soomaaliya waxay kala kulmi kartaa cawaaqib xun, maadaama laba cadow in kana aada la saaxiibto kana aada la saaxiibto Aysan ahayn wax sahlan, laakiin Soomaaliya waxaa la leeyahay labadaba kalsooni ahaan, yacni aaminaadoodu aaday uga liidataa, dhibayna kala kulmi kartaa. Ninka odayga ah oo aan codkiisa kuusii daynayo wuxuu leeyahay waxaaba suuragala xitaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Etoobiya disho ama Masar disho. Waa aragtidiisa iyo sidoo kale muuqaalkiisaan sii daynaynaa, balse inta aynan gabagabayn, aragtidaada reeb. Ma ku raacsantaha odagaan hadalkiisa mise aragti kale ayaad qabtaa?
Ninkaa colaada ka muuqata Siisi, aakhirka waxaan u malaynaya ninkaas in Masar lagu dilo ama un Etoobiyaa dile ama Masaraa dile, waa un labada mid. Waayo laba nimo isku cadowa oo midda habeenku ordaa, dhug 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 dhug, tan ku orod kan waxay diyaarad ka degmaa. Ilaahay amarkii badana, Ilaahay amarkii badana. War ninkan diyaaradda maxaa saaray? Haddii laba naagood oo agaasimayaalhu isugu tegayaan meel, waa u ka ordaa. Haddii naag Afrika ka timid oo dalkay ka timid oo bakbaktina ay timaado Soomaaliya, markuu agaasimo u diri lahaa isagaa airboortka uga hortagaa. Yaan wax ku dhaafin, yaan lagaaga hormarin, qof aamini maayo. Wax aan ahayn oo ninkii meesha ku hayaa ma jirto. Dalkaanu ewelna tabcaana u ahay, haddana isagaa dhammaystiray. Waa uu tegey Soomaaliya, way tagtay. Ma aad aqbalaydiin, laakiin maalin kalead aqbali doontiin. Soomaaliyey, dalkaanu waa tegey, wallaahi wau dhammaystiray, wau dhammaystiray, waana tegay dalkaanu. Qodobkan markaan ka gudbo, waxaa la yaab lahoo kale, waxaan maqlay oo dad ii soo sheegeen aan ku kalsoonahay, meeshii teendhadii Afisyoone ayaa dad laga gatay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Janawari oo maanta 23-na, caawana ay Jimca soo gelayso insha Allah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo day doonaa insha Allah qodobo kooban oo runtii xasaasiya. Marka koobaad, waxaa la yaab leh dalkii Soomaaliya wax mudaharaada, wax barooraha, wax ooya magaaladii Muqdisho, wax balaayo akrinaa hoole alcaanaan ku akhraynaa, wax le maaragtayey hala habaaro ay qof walba leedaha ninkan hala habaaro, iyo waxa la socda, iyo dadkii oo qaxaya, iyo dadkii oo bakbaktinaya, iyo nolol xumo, iyo iyadoo wixii dadkaas laga dhaco meelaha laga barakicina laga dhacaba ee akoommo dibaddaa lagu shubanaa, dibaddana guryo looga dhisanaa oo dibadda looga shaqaysanaa ayaa horta waddankii ka socota. Halaag ninbaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi halaaggii dhacay looma kala harin. Halaag weyn yaa magaalada Muqdisho ka socda oo kooxdan madaxtooyada joogta ay waddo. Dhibaato adag oo adag oo adag ayaa maanta Muqdisho ka taagan, iyo dalka Soomaaliya oo aakhirka uu la qaado doono oo la qabsan doono. Waxaa qasaba in aakhirka dalka Soomaaliya la qaado doono. Cid cid ka badbaadi kartaa maanta ma muuqato. Dalkaanoo ewel horeba iska tabcaan ahay oo dal baabaa ahay yaa kooxdan madaxtooyada joogtaa dhammaystirta. Waa nimanka caqligoodu yidhi Masar iyo Etoobiyaan isku wadaynaa iyo Eritrea, saddexdaasaan isku wadaynaa, asaan saddexdaba waxaan keenaynaa Soomaaliya. Weligay intaan adduunya ku noolaay wax caqligoodu sidaas yahay mana arag, mana arki doono. War see Masar iyo Etoobiya Eritrea see laysugu wadaa? Waa wax lala yaabay, wax lala yaabay ayaa meeshii ka taagan. Maanta Masar uu tegey, Masar markuu tegana waa lagu soo dhoweeyey. Madaxweynihii Masar Siisi iyo isagiiyaa meel isla taagan, ma uu fiirinayo Siisi, wou ka jeesta. Ninkaa colaada ka muuqata Siisi, aakhirka waxaan u malaynaya ninkaas in Masar lagu dilo ama un Etoobiyaa dile ama Masaraa dile, waa un labada mid. Waayo laba nimo isku cadowa Oo midda habeenku ordaa dhug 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 dhug, kan ku orod, kan waxay diyaarad ka degi maa. Ilaahay amarkii badana, Ilaahay amarkii badana. War ninkan diyaaradda maxaa saaray? Haddii laba naagood oo agaasimayaalhu isugu tegayaan meel waa u ka ordaa. Haddii naag Afrika ka timid oo dalkay ka timid oo bakbaktina ay timaado Soomaaliya, markuu agaasimo u diri lahaa isagaa airboortka uga hortaga. Yaan wax ku dhaafin, yaan lagaaga hormarin, qof aamini maayo. Wax aan ahayn oo ninkii meesha ku hayaa ma jirto. Dalkaanu ewelna tabcaana u ahay, haddana isagaa dhammaystiray. Waa uu tegey Soomaaliya, way tagtay. Ma aad aqbalaydiin, laakiin maalin kalead aqbali doontiin. Soomaaliyay, dalkaanu waa tegey, wallaahi wou dhammaystiray, wou dhammaystiray, waana tegay dalkaanu. Qodobkan markaan ka gudbo, waxaa la yaab lahoo kale, waxaan maqlay oo dad ii soo sheegeen aan ku kalsoonahay, meeshii teendhadii Afisyoone ayaa dad laga gatay oo kooxdan madaxtooyada joogtaa dad ka gadatay. Meeshii marka waa xerada Uganda deganeed, ciidanka Uganda oo jooga Soomaaliya Muqdisho meeshay deganaayeen weeye. Meeshii ayaa kuwii dheheen waa dhisanaynaa laga gaday. Ugandhayskiyaa yidhi rajo kama qabti inaad dhistiin meeshaan, annakaa degan meeshaana dad shacabuu soo degi maayaan.